Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaal baa waxay weydiineysaa, waxay tiri dadka dhiba maalinta qiyaamo xasanaadkoodii baa laga qaadayaa ila soom. Maxaa dhe soonka Ilaahay wuxuu yidhi: "Fainahu lii wa ana ajzi bih", soonka kuma jiro. Marka waa dadka dhiba, aflagaadeeya ama arintaa ayay weydiineysaa walaasha. Marka insha Allahu tacaala wixii Ilaahay inoo fududeeyo ayaanu bal jawaab celin ka bixinayna. Awalan, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina." Suurat Alaxzaab, aayadda 58aad, 58aad, nacam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa dhiba yaa mu'miniin ragga iyo mu'minaad haweenka bikayri maktasabuu, ayagoon waxba galabsanin, faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen buhtaanan, ma garatay, been abuur iyo dembi cad ayay xambaarsadeen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan in wax laga sheego qof mu'mina ama la caayo ama la waxyeeleeyo shareecada ma ogola, laa kitaabka walaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falaa shaka, waxaan shaki ku jirin, ana shatma almuslimi, qofka muslimka la caayo ya wasabi min gayri xaq sharci, yani xaq wuxuu ku galabsan, nacam, yani qof baa jiro si sharci ah wax looga sheegi karo ya ama loo ya xumeyn karo ya. Marka waa min almuxaramaat aladi yajibu xadru minha, waxay ka mid tahay waxyaabaha ya la iska reebay in la iska ilaaliyo oo u baahan. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiid uu warinaya Cabdullahi bni Mascuud, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuqu wa qitaaluhu kufr." Muslimka yaa la caayo, rag iyo dumar wuxuu ahaada, yaa waa diinka baxa, wa qitaaluhu kufr, dilkiisana waa gaalnimo, dilkiisana waa gaalnimo. Maxaa dhe fisqigu waa ka bixid daacada Alle iyo daacada rasuulka. Qofka marka wax aflagaadeeyo ee qof muslina, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, yaa waxa weeye daacada Alle iyo daacada nebiga ayuu ka baxay. Waxaa dhe ilaan Ilaahayna waa uu reebay, nabigana sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan yaa ayaa arinkaas in qofka muslimka waxa dhibayo in laga ilaaliyo, xataa waxyaabaha uu ka ratibmi doono ayuu noo sheegay. Sidoo kale Abu Hureyra radia allahu canhu axaadiis badan buu ka warinahayaa, Ilaahay maaragtay ka raali noqday. Idan waxaa kaloo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yiri: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanaysaan yaa muflis? Muflis waa qof wax la aan waxba haysan. Yaa saxaabada marka hab su-aal ahaan buu u weydiiyey nabiga, hab su-aal ahaan ayuu u weydiiyey: "Atadruuna man ilmufallis?" Ya markaas waxay yidhaahdeen rasuulka: "Man laa cindahu ya mataac walaa maal", qofaan ya aan waxba haysan yani ayay jawaabta ay maaragtay ku bixiyeen. Markaasuu wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: "Ina almufalis min ummatii", ummadayda kan yaa fara madow, "man ya'tii", waa qofka la yimaado, "yowma alqiyaamati", maalinta qiyaamo, "bisalaatin", salaad, "wa siyaamin", soon, "wa zakaatin", zako, "waya'tii", ay yimaadaan, "waqad shatama haada waqadafa haada", kanuu caayay, kanuu been ka sheegay, "wa akala maala haada", kan buu xoolihiisii cunay, "wa safaka dama haada", kanuu maaragtay dhiiggiisii daadiyey, Wadaraba haada, midkaanuu garaacay. Markaasaa fa yuctaa haada min xasanaati, mid walbo oo intaas yaa ka mid ah xasanaadkiisa la siinaya. Fa yuctaa hada, kan waxaa la siinaya min xasanaati, wa hada min xasanaati. Ya faidaa faniyat xasanaatu, goortii ay maaragtay dhammaado xasanaadkiisii, oo waa maxay? Waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, ma garatay, waa sadaqadii, waa xajkii, xasanaad biakmaliha ayaa haddii intaa lasoo sheegay, yaa miduu caayo, miduu been ka sheego, miduu maalkiisi cuno, miduu dhiiggiisi daadiyo, miduu garaaco, ma garatay, nin waliba intaa markay Rabbilcizati waljalaal soo hor istaagaan, yaa ay shakwadooda qadimtaan, ayuu Ilaahay amrahayaa in wixii xasanaad loo qaybiyo. Mid walba xasanaad baa la siinahayaa. Markaasa fain faniyat, hadday dhammaato xasanaatu, xasanaadkii baa dhammaaday, yaa qabla an yuqdaa maa calayhi, inta aan laga gudin waxa dushiisii ahaaday, wixii lagu soo ashtakeeyey inta aan laga yaa abaalmarin ayaa weli dad baa sii dhiman. Akhada, markaasa waxaa la qaaday, xasanaadkii baa dhammaaday. Akhada min khataayaahum, kuwan soo haray ayaad gafafkooda intii la qaado yaa dusha laga saaraya. Fa turixat calayhi, asaa dushiisa la saaraya. Thumma turixa fi nnaar, markaasaa naar lagu tuuraya. Xadiiska Abu Hureyra waranahaya, ya saxaxa aljaamic, ma garatay? Idan dhibkeeday leedahay. Maantana waxa aad loo fududaysto ya waxa weeye waxa maanta carabka lagu hiigahayo. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, nin saxaabi ayuu wuxuu yiri: "Kuf can haada." Carabka intuu saa u qabtay, midkaanayti iska ilaali, ma garad, kan iska ilaali. Markaasu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, yaa miyaa la inoo qabanaya waxaan carabka maaragtay aan ku sheegno, waxaan carabka aan kaga hadalno miyaa la inoo qabanahayaa?" Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ya ma waxaa cadaabka weji weji, yaa ma garatay, la isugu tuuro? Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim? Ya dadka maxaa weji weji loogu tuurayaa, yacni naartii, ma garatay? Markaasuu wuxuu yidhi: Calaa manaakhirihim, ama ya sankoodii, ilaa biaxsaa'idi alsinatahum. Tirmidi baa warinahaya, fi saxiixeyn ayuu ku warinahaya. Idan waxaa weji wejina cadaabka la isugu tuuro ama sansan la isugu tuuro, ma garatay, ama ganfuur aana niraahno, ya ma wax kale maaha, waxaad ku xasdaysaan carabka. Idan marka carabka waa musiibo, waa musiibo in la iska ilaaliyo. Kelima, hal kelimad yaa oo aad ku dhawaaqdo oo Alla aad kaga caroodo 70, yaa ma garatay, ayaa hoos 70, maaragtay, 70 khariifa, 70 sano dheh ayaa cadaabka uu u hoobanaya. Kelimad yaa Ilaahay raalli gelisana, yaa ma garatay, toddobada samaabood dusheedii ku geeni oo jannadii bay ku geynaysaa. Idan marka walaasha su-aasha soo weydiisay waxa weeye, soonka laga reebi maayo, waaba ku jira, salaaduba ku xigaaba xasanaadkiisa. Ilaahayna markuu dhahayo "Asoomu lii wa ana ajzi bih", ya waxa weeye yacni acmaasha, ma garatay, acmaasha lala yimaado yaa dadka ayaa iska leh. Nin acmaasha, ma garatay, naas dadka camalka ay la yimaadaan ayagaa iska leh, idaa kaana khayran, idaa kaana sharan. Ya marka khayr hadduu yahay, hadduu shar yahay, dadka ayagaa iskale camalka. Ila soomuu yiri, soon mooye, wa ana lii Anaa iskale, wa ana ajzi bih, anaana anaa abaalmarinaya qofkiisa. Idan marka soonka fardiga iyo midka sunnaha yaa ilan waxaa loo sameey waa Ilaahay dartii, soonkana Ilaah baa iskale, asaa abaalmarinaya. Laakiin ma aha sida aada u fahamtayn ya in soonka laga reebayo acmaasha dadka yaa dulmiga geysta, gardarada geysta, dilka geysta, caayda geysta, aflagaadada geysta, xaqiraada geysta, yasida geysta, ma garatay, dhaca geysta, cunidda, ma aragtay, maal aan yaa qofkiisa raalli ka ahayn cuna, yaa xasanaadka laga qaadayo, yacni in soonka laga reebayo yaa ma aha. Waxaasoo dhan yaa min dimni soonka waa ku jira. Wallahu aclam. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo, Rabbi subxaanahu watacaala nagana aqbalo acmaasheena saalixada. Waana inaan is ilaalinaa in la isdulmo. Dulmigiina aad buu u batay, dhicibaa batay, xasidnimadii baa badatay, caydii baa badatay, aflagaadadii baa badatay. In la iska ilaaliyo yaa waxaana in lagu cadaab mudanahayo, ma garatay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.